Wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo kasoo kicitamay xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha waxaa si heer sare ah usoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho dhowaan dib loogu doortay. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa hordhac ah mas'uuliyiin ka tirsan xubnaha dowlad goboleedka dalka ee la filaya inay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo weliba wafuud kale oo heer caalami ah, kuwaas oo ka qaybgalaya 9-ka bishan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh oo la filaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo kasoo kicitamay xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha waxaa si heer sare ah usoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho dhowaan dib loogu doortay. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa hordhac ah mas'uuliyiin ka tirsan xubnaha dowlad goboleedka dalka ee la filaya inay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo weliba wafuud kale oo heer caalami ah, kuwaas oo ka qaybgalaya 9-ka bishan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh oo la filaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay Isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo kasoo kicitamay xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha waxaa si heer sare ah usoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho dhowaan dib loogu doortay. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa hordhac ah mas'uuliyiin ka tirsan xubnaha dowlad goboleedka dalka ee la filaya inay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo weliba wafuud kale oo heer caalami ah, kuwaas oo ka qaybgalaya 9-ka bishan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh oo la filaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.